Sida ay xaqiijiyeen ilo kala duwan, waxaa 2 maalmood garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ku xayiran 40 qof oo isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ku wajahnaa magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in dadkan ay celisay kadib markii ay sheegtay inay baarayso laba qof oo siyaasiyiina oo reer Gedo ah oo ka tirsanaa rakaabka. Wararka ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda NISA, ay diiday in dadka kale oo gaaraya 38 qof la fasaxo safarkooda ama inay dib ugu laabtaan guryahooda, mana cadda sababta rasmiga ah. Dadkan ayaa 48 saac jiifa qaybo ka mida garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, waxaana ku jira qof dumar ah oo aad u xanuunsan sida la sheegay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta bilowday dhagaysiga dacwad loo haysto rag dhac iyo kufsi ka geystay Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahinaya Cali Cilmi Salaada.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta dhegaysatay rag loo haysto eedo isugu jira kufsi, dilal iyo shabaabnimo, kuwaas oo maalmo ka hor ay ciidamada ammaanka ay ka soo qabteen magaalada Muqdisho. Maxkamadda ayay ka soo hor muuqdeen labadan eedeysane oo midkood lagu magacaabo Cabdifataax Cali Cumar, kaas oo maalmo ka hor hay-adaha ammaanka ay ku soo bandhigeen xarunta hay-adda dambi baarista ee CID da. Xeerdhaliye ku-xigeenka ciidamada qalabka sida Muumin Xuseen Cabdulaahi ayaa sharaxaya eedda loo haysto eedeysanaha koowaad.
Shaqadii Shabaab uu hayay markuu ku soo fashilmay oo halkan yimidna, isaga uu doortay maadaamaba loo diyaarayba asalkiisii dhibaataynta dadka inuu halkiisa ka sii wato, ma taqaannaa, waa tan lagu soo qabtay isagoo faraha kula jira. Haddii taa aan ka soo tago shabaabnimada, qodobka kale ah burcadnimada, su'aal ma laha. Eedaysanaha waxaa la qabtay isagoo faraha kula jira. Eedaysanaha waxaa lagu soo qabtay isagoo wata agabkii, dharkii, moobeeladii, ay dhikaar dukumiintiyadii lahaayeen dhibanayaashii uu soo dhacay isagoo wataa la soo qabtay. Micnaheedu wax su'aala oo arrintaa leedahay, isagaa maxkamadda ka hor qirtay 30 kiis oo ka mida inuu dhacay oo yacni uu gacantiisa ku geystay, maxkamadda uu ka hor qirtay.
Cabdifataax Cali Cumar oo maxkamadda ka hor hadlay mar wax laga weydiiyey eedda loo haysto ayaa waxa uu ku jawaabay.
Dhaca magaalada oo muxuu ahaaye aan ka dhacay moobeelada oo liigu soo eedeeyey, waxbaa ka jira, waxna kama jiraan. Waxaa ka jira inta aniga aan ogahay oo kiis ah 30 kiis waay aniga ii qoran oo meelna iigu yaal. Haddii qof bini aadan igu sheegtay inaan sii diyaar aan u ah.
Haween ka kooban laba oo dhankooda goobta ka hadlay ayaa sheegay in eedeysanahan uu dhac u geystay, iyaga oona maxkamadda ka dalbaday.
Idilaan dhahay, ani waa qalqalay, intaas dhan waa cabsaday. Gaariguu ila waday, gaariga markuu cabaar ila wado, hal saac camal gaarigii saarnaay. Ninka inuu idilay markaa arko, waxyar kadib intuu ila istaago oo ii hanjabaayo inuu idilayna markaa arkaa, aniga waxaa sameeyey dhaqdhaqaaq dagaalaa sameeyey. Daaqadaa fur waa soo isoo celiyey. Markuu isoo celiyey meesha uga afduubta meel u dhow igu soo celiyey. Markuu igu soo celiyey meesha wuu istaagay, gaariga meel istaagsaday. Daaqadda furo ma daaqaddaa lugta ka ritay. Ani daaqadda markaa lugta ka ritay waa qayliyey. Markaa qayliyey, ninkan gaarigiisa wato uu la cararay, anina gaariga ka dhacay. Wuxuu iga qaatay laba telefoon. Telefoonada iga qaatay mid G4 Plus waaye, midna waxaa waaye A21s. Isla markii markuu i afduubtana, marka uu soo ordo, markaas wiila uu imaado meel joogay, booliska ii wacaa dhaha, booliska lambarka 99 hore soo wacay. 10 daqiiqo kadib waxaa liisoo sheegay ninka in la qabtay.
Maxkamadda waxaan ka codsanayaa cadaaladda iyo sharciga waxay tahay ninkaas in la ii mariyo. Anigu uu i ceejiyey, tarxaduu igu ceejiyey, isbitaal Madiinaan tagay, haye dawa la ii soo qoray, dhibaatada iiga silaayo wallahi ilaa hadda waa shoogsanahay.
Xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida Cabdulaahi Buule Kemi ayaa maxkamadda ka dalbaday in eedeysane Cabdifataax Cali Cumar la mariyo ciqaab adag.
Kenya waxa uu ka hayay, waayo cajiib waxaa ah ereyada qiraalkiisa uu ku sheegay oo uu leeyahay masaajid baan waxaan ka ahaa khatiib, imaam baan ahaa. Qofka bani aadamka xad buu dhaafaa, dhinacii diinta mid ay celinaysa maahan, ilaa xad uu gaaray khatiib inuu noqdo, maantana inuu dadka dhaco, gabdha inuu kufsado, xaaraan ku kufsado dariiqa dhexdiisa. Waxaasoo dhan waxay ku muujisaa shakhsiyad wax reebahaya, wax ka reeban aysan jirin inuu leeyahay, inuu dadka dilaana taas waa wax cad. Saa darteed maxkamadda sharaf kale waxaan weydiisanayaa in ciqaabta u qalanta oo qodobada aan ku soo eedaynay ee aayaadku ay qorayaan in lagu xukumo eedaysanaha Cabdifataax. Eedaysanaha labaad waxa khalda eedda, waxaa khaldan qodobka burcad, asaga kumaanaan eedayn. Waxaan ku eedaynay 504 oo ah gadasho hanti tuuga ah inuu gacan ku siiyey ninkaas hantida uu soo xado, waayo Qof bani aadama oo ku dhahaya telefoonnaan ka gataa ninkan, maalintii hal xab buu keeni karaa hadduu ugu bato. Bishii hal xab qofka telefoonkaa iska bedeli karaa. Maalin walba saddex telefoon, laba telefoon buu ii keeni jiro. Telefoon afkiisuu ka qirtay. Taa waxay ku caddaynaysaa qalabka tuugada oo dadka ka soo dhaco ninkii uu iibinayay inuu isagu yahay. Isagana 504 ciqaabta ku qoran ayaan weydiisanayna maxkamadda inay ku xogto.
Maalmihii lasoo dhaafay Muqdisho waxaa ka dhacayay dhac loo geysto dadka shacabka ah, iyada oona booliska Soomaaliya uu sheegay in gacanta lagu dhigay qaar ka mid ah dadkii dhacaasi geysanayay.
Aad baad u mahadsan tahay Cali Cilmi Salaada. La taliyaha madaxweyne Farmaajo ee dhanka doorashooyinka ayaa maanta laga soo celiyey magaalada Kismaayo. Sidoo kalena taliska booliska ee Jubbada Hoose ayaa la taliyaha madaxweyne Farmaajo ee dhanka doorashooyinka ku eedeeyey in hub sharci darraa uu la tegi rabay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, sida uu warkan uu ku faahfaahinayo Axmed Maxamed Ibraahim.
Cabdi Cali Raage oo ah la taliyaha dhanka arrimaha doorashada ee madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la socday diyaarad maanta Kismaayo aaday oo dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho islamarkaana laga reebay safarkaasi ayaa mar hadlay wuxuu arrintaasi ku eedeeyey inuu ka dambeeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Master Raage ayaa tilmaamay in dhowr jeer ay Kismaayo kaga timid fariin sheegaysay inuusan imaan karin, balse arrintaasi uu beensaday, sidaana uu ku aaday Kismaayo dibna loogu soo celiyey magaalada Muqdisho. Cabdicali Raage ayaa sababaha Kismaayo loogu diiday ku micneeyey in ay tahay in Axmed Madoobe iyo isaga ay ku kala aragti duwan yihiin dhanka arrimaha doorashada Soomaaliya.
Na soo gaadhayay aniga khaasatan inuu jiro iskuday madaxweynaha Jubbaland uu isku dayayey ama war runtii aan ka helayey inaana tegi karin meesha la yidhaahdo Kismaayo oo ah goob doorashada kursiga beeshaydu uu yaallo oo aan doonayay inaan ku tartamo. Laakiin warkaas runtii uma qaadanin inuu yahay war serious ah, lianna ma filaynin inay mas-uuliyad qof mas-uul ah oo heerkaasu ay ka suuroobi karto oo goobjoog ka ahaayoo signatory ka ahaa ama saxiixo ka ahaa doorashooyinka, maxaanku dhahdaa, qaabkay u dhacayaan iyo habroocyadooda signatory ka ahaa, inuu u badheeri karayo inuu yidhaahdo dad tartamayaal ah ma imaan karaan Kismaayo oo ma kaambayn garayn karaan. Arrintaas runtii arrin cid walba ku adkayd bay ahayd inay, maxaan ku dhahdaa, aqbasho. Laakiin runtii anigoo ka ambaqaadaya, maxaan ku dhahaa, in la guda galay muxuu ahaa doorashadii, aad ogtihiin guddiyadii doorashada in tababaradii u dhammaadeen, in badanoo ka mida inay goobahoodii dib ugu noqdeen, ayaa waxaan go'aansaday oon isu diyaarinayay wiigan oo dhan sidii aan ugu noqon lahaa ama aan u tegi lahaa deegaan doorashadii kursigeyga beeshayda uu yaallay. Haddaan beeshaa sheego, waa beesha Maqaabul, maxaan ku dhahdaa, ayaa kursigaas aan u tartamayo ayaa iska lahaa. Marka diyaargarow ka bacdi waxaan soo gaarnay saaka 9-kii iyo barhkii inaan u kicintamo magaalada Kismaayo si aan usii ambaqaado ololahaygii doorasho, maxaan ku dhahdaa, maalmahan ama wiigagan inagu soo aadan haddii aa la yidhaahdo. Ninkii pilotka ah wuxuu noo sheegay dad aan meesha laga rabin baa diyaaradda saaran. Dabcan anigu markiiba messageka ugu horreeyeyba markii uu pilotku sheegay waa fahmay, anigoo taas maaragtay xiganaya ama xusuustaydu dee mar aan muxuu ahaa tix raacaya, ayaa waxaan ogaaday in sababta diyaaradda loo celiyay ay tahay inaan anigu saarnahay.
Dhanka kale, taliyaha qaybta booliiska Jubbada Hoose Korneel Saadiq Maxamuud Dhagar oo isna warbaahinta la hadlay ayaa shaaca ka qaaday in Cabdi Cali Raage ay iyagu ku celiyeen magaalada Muqdisho kadib markii ay ku eedeeyeen in hub sharci dara ah oo la soo geli rabay gudaha magaalada Kismaayo.
Waxaa maalmihii lasoo dhaafay aan xogo ku haynay in kooxo si qaldan oo ay rabaan inay nabadgelyada Jubbaland ay qalqal ku geliyaan, kooxahaas oo hormuud u ahaa ninka lagu magacaabo Cabdi Cali Raage, ayagoo doonaya nabadgelyada dowlad goboleedka Jubbaland in ay qalqal kaga noqdaan. Waxaan maanta ka war helnay in uu kasoo kicitimay magaalada Muqdisho isagoo adeegsanayo magacaan magaciisa ahayn. Baaritaan kadib waxaan ogaanay in uu diyaarad ka soo kacday Muqdisho saaran yahay, waxaana ku celinay meeshii ay kasoo kacday. Mar walboo ciidamada amniga Waxay u taagan yihiin, diyaarna u yihiin cid walba oo isku daydo in ay amniga wax khalkhal ku gelinaya ka shaqayso, hadday gudo tahay iyo hadday bannaan tahayba, in ay mar walbaba gacan bir ah ay kaga qaban doonaan shacabka dowlad goboleedka Jubbaland. Cid kasta oo isku daydo in ay nabadgelyada ka jirta dowlad goboleedka Jubbaland wax lid ku ah in ay ka shaqeeyaan, waxaan u sheegaynaa dhammaan shacabka ama ay ku bishaaraysanayaan wax ayagoona soo gaarin in aan ka qabanayno, kaga hortagayna bannaanka intaysan soo gelin magaalada.
Ra'iisul wasaare Roble ayaa booqday galabta ciidamada xoogga dalka ee ku sugan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo uu wehelinayo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, ayaa galabta kormeer ugu tegay taliska qeybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee magaalada Kismaayo. Ra'iisul wasaare Rooble oo la hadlay ciidamada ayaa waxa uu kula dardaarmay in ay mar walba u taagnaadaan difaaca dalka iyo ka hortagga weerarada dagaalamayaasha Al-Shabaab. Intaas waxa uu ku daray hadalkiisa in wax weliba oo tabasho ah oo ay qabaan ciidamada xoogga ee Kismaayo jooga uu dhaqsi u xallinayo.
Runtii sababahaan u imid Jubbaland magaaladiisa Kismaayo waxay tahay oo qayb ay ka tahay inaan idin arko, indhahayga aan ku arko xaaladda aad ku nooshihiin, duruufta aad ku nooshihiin, inaan dhegaysto cabashadiinna, inaan dhegaysto tabashadiinna. Alxamdulilah, maanta indhahaygaan wax kasta ku arkaya. Madaxweyne Axmed Islaamna waa ka dhegaystay xalay hadday ahaan lahayd iyo saakaba hadday ahaan lahayd golaha wasiirada. Runtii waan garan karayaa dadkaan ku jiifno, cidda aan ku jiifno waa idinka. Hurdo nagama soo dhacayso idinko oo aadna ilaalinayn. Runtaa idiin sheegayaa, idinkaan idinku jiifnaa, idinkaa uu dalka idinku taagan yahay. Haddii wax dhib ah ama cabasho ama tabasho ay hor u dhaceen, diyaar ayaan u ahay ka ra'iisul wasaare ahaan. Waxaan soo watay wasiirkayga gaashaandhigga, insha Allah waa xallinaynaa, waan qoranayaa, waan dukumenti garaynayaa, dibaan ugu noqonayaa wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska xoogga dalka Soomaaliyeed, waana xallinayaa sida ugu dhaqsiyaha badan insha Allah. Igu tashta, iguna seexda.
Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa tan iyo markii uu Kismaayo gaaray wax uu waday kulamo uu la qaadanayay mas'uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Jubbaland, waxgaradka, aqoon-yahanada iyo qeybaha kala duwan ee ciidamada.
Iminkana magaalada Garowe, maamulka Puntland ayaa maanta shaaciyey natiijada ardaydii u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee maamulkaasi. Siciid Xasan Faarax ayaa soo warramay.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland ayaa maanta oo Khamiisa shaacisay natiijada imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee Puntland. Imtixaanka dugsiyada sare ee wasaaradda waxbarashada ee Puntland maanta shaacisay ayaa waxaa u fadhiistay 5700 oo arday. Agaasimaha imtixaanaadka wasaaradda waxbarashada ee Puntland ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey marxaladaha uu soo maray imtixaankani.
Imtixaanka wuxuu ka soo bilaabmay nidaamka diiwaangelinta ardada oo lasoo diiwaangeliyey bishii labaad sanadka 2021-ka ayaa lasoo diiwaangeliyey. Waxaan sameynay sidoo kale imtixaanka aanu dejinay bishii saddexaad ayaanu dejinay imtixaanka diyaarintiisa iyo dib habeyntiisa. Bishii afraad ayaanu daabacnay imtixaanka oo dhammaystiran fasalka sideedaad iyo labiyi tobnaadba. Imtixaanka waxaa la qaaday bishii shanaad 22-keedii ayaa la qaaday. Sidoo kale waxaanu bilownay imtixaanka sixitaanka bisha lixaad ayaanu bilownay. Maantay ay tahay taariikhdu bishii toddobaad sideedeedii ayuu soo gabagaboobay oo aan maanta aan u fadhino shaacinta natiijada imtixaanka fasalka labiyi tobnaad. Guud ahaan ardayda ee imtixaanka u fadhiisatay sanadka 2020 2021 wadar ahaan waxa weeye 5708 arday. Tirada ardada imtixaanka gudbay wiilasha waa 3185 arday, gabdhaha waxaa gudbay 2109 arday. Wadar ahaan tirada gudubtay waa 5294. Tirada imtixaanka ardada ka haray ama dhacay waxa weeye wiilashu waa 213, gabdhuhu waa 149, wadar ahaan waa 362 arday.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Iminkan haddaan usoo laabano magaalada Muqdisho, shil geystay khasaare isugu jira dhimashadii, dhaawac iyo burbur hantiyeed ayaa galabta ka dhacay magaalada Muqdisho kadib markii uu rogmaday gaari xamuul ah oo aada u rarnaa. Waxaana shilka uu si gaara uga dhacay agagaarka masjidka Nasrudiin, xaafadda Baarubax ee degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, iyadoo uu ka dhashay khasaaro u badan dhaawaca. Gaariga oo xamuul aha ayaa ku dul rogmaday mootobajaaj, waxaana ku dhintay hal ruux halka ay ku dhaawacmeen ilaa saddex qof. Dadka dhaawacmay ayaa la dhigay mid ka mid ah isbitaalada ku yaala Muqdisho si loo dabiibo caafimaadkooda. Halkani waa Idaacadda Kulmiya ee magaalada Muqdisho. U diyaar garooba wararkii dibadda.
Warshadda isbuunyada Dubay kaalayo u doono joodariyadii u dambeeyo hurdada kuugu baxayso.
Iminkana wararka dibadda haddaan eegno, booliiska dalka Haiti ayaa toogtay qaar ka mid a dadkii ka dambeeyey dilkii madaxweynihii waddankaasi. Booliiska dalka Haiti ayaa dilay afar calooshoodu shaqaystayaal oo ay sheegeen inay ka dambeeyeen dilka madaxweyne Jovenel Moise, iyaga oo laba kalena xabsiga dhigay. Booliiska ma aysan shaacin xogta dadkan iyo sababta ay u weerareen guriga Moise ee magaalada caasimadda Boorto, halkaas oo sidoo kale ay ku dhaawacmeen xaaskiisa. Madaxa booliiska qaranka Haiti ayaa sheegay in weli ay baxsad yihiin xubno kale oo ka tirsanaa kooxda weerarka fulisay. Afar calooshadu shaqaystayaal ayaa la dilay, laba kalena waa la soo qabtay oo gacanta ayaan ku haynaa, saddex booliisana waa la afduubay, ayuu yidhi Joyce Charles.